Su-aasha ugu dambeysay aan doonayno inaan barnaamijka kusoo afmeerno. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay shiikh iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib shiikh, waxaan weydiin lahaa maxay shareecadu islaamku ka qabtaa in bisinka la siraysto xilliga salaada?
Alxamdulilah, salaada waa laba qaybood. Qaybna hoos baaba loo akhriyaaba oo faatixadii iyo bisinkii iyo suurad ka dambaysaba hoos baa loo akhriyaa, oo duhur iyo casar iyo maqribka ragcadda dambe iyo labada ragcadood ee dambe cisha iyo sunankan raatibada ee salaadaha ka horeeya ka dambeeya waxa lamidka ah. Waxaan filaya Axmed, saa'ilkii iyo su-aashu halkaa kuma socoto. Salaadahan qiraa'ada kor loo akhriya, faatixada kor loo aqrinayo buu ka hadlayaa baan u malayn. Hadday midaas tahay masala iska khilaafiya weeye, laakiin aan iraahdo annagu asxaabuna waxaan qabnaa qiraa'ada in lala jahraayo sunno weeye, waajib maaha. Bisin iyo faatixa toona iyadoon la kala qaadin, oo jahrigu sixadii salaada shuruud iyo arkaanteedii ka mid maaha. Oo xataa salaaddii subax hadduu hoos u akhriyay qofku salaaddiisi way asaxaysaa, laakiin sunno fadlile buu waayo ka tegey. Waxaa maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo kor u akhriyey unbaa la arkaye, meeluu ku amray oo ku faray ma jirto. Ficilka cibaadada ah in la isfarinna laakiin nabigu sameeyeyna mashruuciyadiisu heer sunno weeye cala al asaxi aqwaasha usuuliyiinta midka ee xoog xooga badan. Ma qabna sida maalikiyadii qaar ka mida ay qabaan oo saaxibulmaraaqi dhihi jiray wakulu maa fiihi sifatu tujhalu falilwujuubi fi lasaxi yujcalu. Waajib baan ka soo qaadaynaa ee madhabkayaga maaha. Saa darteed horta faatixadii iyo bisinkii labadaba kor in loo akhriya waa sunna. Qofkii kor wada akhriya iyo qofkii hoos u akhriya iyo qofkii qayb kor akhriya qaybna hoos u akhriyaay midna dembi ma gelin. Dadku inay isu laayaan oo masaajida la isugu laayo oo la isu xumaado oo khilaaf iyo shiqaaq iyo isxumayn iyo isdagaal ay dhalisaaye ma mudna. Sunanku qofkii sameeyana axsana, qofkaan samayninna maba dembaabin. Tacriifka sunnadaaba saah, maa yuthaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi waay. Qofkii ilaahay dartii u sameeyana ajir baa laga siin, qofkii ka tagana ma dembaabin. Qofaan rabbigii dembiga ka gelin kula dagaalanta sax maaha. Sunanimada faatixada ha lala jahra aynu nidhi, bisinka isaga maxaa sunna ama in lala jahro mise in hoos loo dhigo? Aniga waxaa raajix ilaah in bisinka hoos loo dhigaa sunnaha, khilaafan liasxaabina, asxaabta iyada shaaficiyada oo iyaga bisinkii faatixadii iyo bisinku waa isku mid lala jahra yidhi, qaarkoodna kutub ka qoreen uun dalaa'ilka loo daliishaday inta ku cadi waa ila daciif. Nabigana waxaa ka soo sal slam fi saxiix Muslim wagayrihi inuu Anas leeyahay nabigaan ku daba tukaday, Abubakar baan ku daba tukaday, Cumar baan ku daba tukaday, bisinka maynan kor u akhriyi jirin, maynan aqrin jirin, ma kama maqli jirin. Riwaayad ka baxsan sunanka oo saxiixaynka ka baxsan waxay leeyihiin lamayna jahri jirin. Qaarna Ibnu Khusaymiya waxay leeyihiin hoos bay u akhrin jireen. Marka laysu geeyey hadyiga nabigu wuxuu u badnaa sal ly salam inuu bisinka hoos u akhriyo. Ha kor loo akhriyana dhib malo, axaadiis Abu Hurayre iyo laga fahmi karaa way jirtaa. Asalkana sunuun buu khilaafay calaa hada alqowli aan rajaxnay, sunuun baa la khilaafay lafteedu dembi lama gelin. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer inagala qayb qaata barnaamijkiisa Kulanka Shibli, su-aalahaad inoo soo dirtaana si waafiya uga jawaaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel, ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo oo had iyo jeer inaga xaqatira dhanka farsamada iyo kaamirada. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali Channel, gaar ahaan kuwa waqtigooda qaaliga ku bixiya daawashada barnaamijkani. Tan intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waa anigu Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaay iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanta.